Qoysaska ama xaasaska isqaba oo xaaskii oo ninkeedii gubtay iyo ninkii oo xaaskiisii dilay ama gubay ama siyaabo kaleeto u dhacay, oo waxyaaba maaragtay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah oo dhan wax naadir ku ah. Hase yeeshee aad mooddo asbuucyadan inay si aada u soo kordheen kiisaskaas oo badan. Inta kiis oo dhacday oo noocaas ah guud ahaan waxaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, guud ahaan gobolka Banaadir waxaa ka dhacay ilaa shan kiis oo nooca u dhacay. Kiisaskaas waxay ka kala dhaceen degmooyinka Wadajir, Dayniile, Kaaraan, Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam oo dhammaantood ahaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Sidaasoo kaleeto deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kiisaasoo kaleeto qoys isqaba la xiriira oo saasoo kaleeto u dhacay. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto u dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidaasoo kaleeto nin xaaskiisa ku dilay. Marka kiisaskaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka howlgalay, waxaa ugu horreeyey kiiskii Dharkeenley ka dhacay 26-kii bishii January oo eedeysana Sayd Cali uu ku gubay xaaskiisii Luul u geeriyooto, kadibna ciidamada ammaanka ciidanka booliiska ugu horreeya gacanta ku soo dhigeen. Waxaa intaa ku xigay degmada Wadajir 8-dii February ayaa sidaasoo kaleeto degmada Wadajir ka dhacay qoys kale oo ninkii oo dhintay eedaysanihii xaaskii ahaydna lagu eedeeyey inay dilka ninkeedii wax ka ogeed. Isna sidaasoo kaleeto gacanta ayaa lagu soo dhigay. Eedaysano waxay ku sugan tahay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa meel gabagaba ah maraya baarista kiiskaas si cadaaladda loo horgeeyo. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ayaa sidaasoo kaleeto taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii February 2024 ayaa marwo eedaysanahii waxay ku gubtay ninkeedii, eedaysano xilligaa ahayd waxay ku gubtay ninkeedii. Maadaama familia ay tahay oo qoys wax ka wada dhexeeya ay yihiin, ciidamada ammaanku ay ka howlgaleen, gacanta lagu soo dhigay eedaysanaha. Kadib dhibanihii ayaa xaaskiisii, maadaama xaas carruur dhasho la nool ahayd, uu cafis u fidiyey. Hase yeeshee ciidanka booliisku waajibaadkii ay ka lahaayeen waa ay ka guteen. Degmada Kaaraan sidaasoo kaleeto eedaysano ama hooyo lagu magacaabo Ruqyo Axmed Cabdulle iyo labadeeda wiil ayaa sidaasoo kaleeto ku dilay, labadeeda wiil oo Cabdisalaad Shandi iyo Kamaal Aways Maxamed, waxay toorey ku dileen saygii hooyadood qabo ahaa adeerkood. Dabadeedna waxay u baxsadeen magaalada Muqdisho, waa ay ka baxsadeen. Waxaad ku aragteen iyada oo sawirkooda wiilasha iyo hooyadaba la doondoonayo oo la naadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu naadiyey. Meel fiican ayaa dabagaladaasi marayaan. Dhowaanna waxaan saxaafadda la wadaagi doonaa gacan ku dhigistooda, iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Degmada Yaaqshiid 8-dii February 2024 ayaa dhibane Cabdulaahi Maxamed Aadan waxaa sidaasoo kaleeto gubay xaaskiisii Farxiyo Xasan Weheliye. Gubistaas kadib ayaa ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen. Eedaysanaha oo gacanta booliiska ku jira ayaa sidaasoo kaleeto muddo sanadkan asbuucan ka hor ay ahayd kiiskaasi waxaa cafis fidiyey dhibanihii oo ahaa xaaskii marwadaa qabay, maadaama carruurna ay u dhashay. Marka isagaa cafis u fidiyey, sidaas ayaa ciidanka booliiskuna waajibaadka ay lahayn uga fisheen. Marka kiisaskaas kaas Kaaraan oo baxsadka amahana inta kaleeto gacantaan ku haynaa. Deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose sidaasoo kaleeto isagana ninkii marwo ayaa ninkeeda ku tooreeyeysay. Inkastoo xaaladiisa lagu dabiibayo isbitaallada magaalada Muqdisho, haddana eedaysanadii gacanta laguma hayo, waxayna ku maqan tahay soonkaas. Waajibka hayadaha ammaankuna waa ka haystaan gacan kudhigisteeda sidoo kaleeto. Marka labadaa kiis, kan Kaaraan iyo ka Tixsiile, ayaa eedaysanayaashii falkaas geysteen weli baxsad yihiin. Inta kaleeto gacanta ayaa lagu hayaa, iyadoo laba ka midana ay cafis dhibanayaashii u fidiyeen eedaysanayaashii falkaa geystay oo xaaskooda ahaa. Guud ahaan kiisaskaasi sidaasay u dhaceen. Waajibka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka saarnaa oo ahaa eedaysanayaashan gacanta lagu soo dhigay, haddana waxay ku sugan yihiin gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoo baaristoodu socoto. Labadaas cafiska ana broseskii maxkamadda awoodda u leeyahay ay kusii dayso ayaanu ka warsugayna haddii Ilaah yidhahdo. Markaan kiisaska ee qoysaska dhexdooda ka dhaca halkaa uga tago, waxaad la socotaan in 2-dii February 2004, 5-tii February 2024 ama 5-tii bishii labaad 2024 degmada Dayniile abbaara 12-kii iyo 20 duurnimo lagu dilay marxuum Xaaji Muuse Haaruun Aadan oo ahaa odadhaqameed ka tirsan odadhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed. Sidaasoo kaleeto odadhaqameedka marka la dilaya waxaa la socday xubin ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo isna lagu magacaabi jiray marxuum Nuur Xasan Calasow. Labadaa eedaysane waxaa si dhagana u dilay qolyaha khawaarijta ah.
Howlgallo ciidamada ammaanku ay sameeyeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xasilinta caasimadda booliisiya Milataro iyo dadka deegaanka degmada Dayniile oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Cabdi Cabdulqaadir Maxamed oo ina Caasho Macalin Xuseen, 27 jir ah, ku dhashay Baraawe, deganna Kuunyo Barrow, oo ahaa eedeysanihii khawaarijka ah oo falkaa fuliyey isagoo dhaawaca. Baarista hayadaha ammaanku ay sameeyeen ayaanu gacanta ku soo dhignay, ama raad raaci ayaa sababay in gacanta lagu soo dhigo shabakad eedeysanayaal ah oo bajaaj ku shaqaysan jirtay, lana shaqayn jirtay eedeysanaha si dilalka khawaarijnimada ah magaalada uga fuliyaan. Eedeysanayaashaas marka laga reebo eedeysanahaas oo iyaguna 7 eedeysana gaaraya, waxay ku jiraan gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo baaristoodu ku socoto, dhowaanna aan maxkamadda awoodda u leh hor keeni doono. Eedeysanahaas gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku jiraa, waxaana la hor keeni doonaa maxkamadda awoodda u leh. Shirkeena jaraad maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada umahadsantiin.